Kunkiisoo sibidha khayr Allah siiya dhaha. Injineerka masaajidka Maxamed Carte 2500 oo jaajuura ayuu noogu dhawaaqay, isagana khayr Allah siiyo. Waxaa xalay la soo hadlay Camir Kaamil Dhimbiil oo saaxiibkayo jooga Kanada, wuxuu bixinayaa $1000, 500 aabihiiba ugu daray, 500 hooyadiiba ugu daray. Khayr Allah siiyo. Anigoo Maxamuud Sayida $500 baan halkan kaga dhawaaqayaa, deanna khayr Allah siiyo.
Munaasabadani ayaa ahayd dhagax dhigga iyo dhismaha masaajidka Al Irshaad ee magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Bulshada xaafaddaasi ayaana baahi weyn u qabtay helidda masaajid iyo madarasad lagu barayo Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Waxaana kala soo qayb galay xafladda isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Salal, imaamka masjid jaamaca magaalada Hargeysa, culimada Boorama, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Somaliland, guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka iyo madarasada iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabaduna waxay u dhacday qaabkan.
Waxaa noo sharafoo mahad Ilaahaya inaan halkan iskugu imanno shaacinta iyo dhagaxdhigga masjidka Al Irshaad, gaar ahaan magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Ilaahay baan marka hore u mahadnaqaynaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxa uun camira masaajidda Alle dadka laga helo shan tilmaamood: dadka Alle rumeeya, aakhirana rumeeya, salaada ooga, sakada bixiya, Alle weyne mooye cid kalena aan ka baqanin. Dadka tilmaamahaalihi waxay xaqiiqo ku yihiin, buu Ilaahay yidhi, inay ka mid noqdaan dadka hanuunsan. Ilaahay kuwa ha inaga dhigo. Ilaahay dunuubteenna iyo dunuubtii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Masaajidkeennaa masaajid dhammaystirma Ilaahay ha ka dhigo. Wakhtiga ugu degdega badan ku dhammaystirma Ilaahay ha ka dhigo. Ku soo saara culimo caabidiin ah Ilaahay ha ka dhigo. Ku Boorama iyo Soomaali iyo Muslin oo dhammi uu ku nuuro oo iftiinkiisu mashriq iyo maqrib uu ka dhaco Ilaahay ha ka dhigo.
Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas inuu Ilaahay ka dhigo masaajid si fiican oo qurux badan durba u dhammaystirma. Waxaa kaloon Alla ka codsanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala masaajidkaas inuu noqdo masaajid diinta Islaamka, dhaxalka Islaamka ee Nebi Maxamed salawatullahi wasalam laga fidiya inuu noqdona waan rajeynaynaa.
Ilaahay baa u dooray, intii ugu talagalayna way dhisi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaana inoogu bishaaraynaa inuu Ilaahay bishaa bisheeda aynu ku tuganno qaybta ugu horraysa ayaan Ilaahay ka baryaynaa, ama inaga soo horraysiyaba. Fadiiladii iyo maadaragtayna waxay inooga culimmadii maadaragtay igu horraysay ayaa ka sheegtay. Allah inagu anfaco, Ilaahayna Allah inoo fududiyo. Ummadduna aad bay masaajidkan ugu baahan tahay. Cilmiga Alla barayaana waa cilmigii dhabta ah ee maadaragtay Ilaahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sunnihiisiiya. Marka sidaa daraaddeed waxaan soo inaan laga qayb qaato. Waan islaam, asalaamu calaykum.
Ummadda muslimiinta, dadka khayrka jecel, dadka muxsiniinta inay nagala qayb qaataan masaajidka dhismihiisa. Masaajidku sidaa la sheegay wuxuu ku yaallaa xaafadda Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorame. Waa xaafadaha ugu dadka badan, waad arkaysaan, waad ujeedaan. Waa meel camiran oo jaar badan oo dad badani degan yihiin oo u baahan meel ay isugu yimaadaan ay ku cibaadaystaan iyo meel ay ubadkoodu wax ku bartaan, oo madarasadii iyo malcaamadii Qur'aanka lagu dhigayey ee cilmiga lagu dhigayey ee ilmaha lagu soo tarbiyadeynayey loo yeelo. Marka waa baahi ka jirta xaafaddan, waana baahi guud ahaan jirta oo zamanaakhir baynu ku jirnaayo. Haddaynaan goobaha cibaadada ee Ilaahay lagu caabudayo wax lagu baranayo aynaan ubadkeenna iyo dumarkeenna iyo waayeelkeennaba kula dadaalin, dee zaman aakhirku shar badan buu leeyahay oo in la gaashaantuu u baahan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkii Ilaahay wax siiyey, kii sidii sheekhu haddeerta sheegaya xooggiisa ku darsanaya, kii sadaqa uu jeebkiisa ka soo saaray ku darsanaya, kii qof uu garanayo oo wax haysta waar masaajid baa halkan ka socday wax ku soo darso odhanaya, intuba way bannaantahay. Waayo ka xoolihii uu dhididay ee xoolihiisa ahaa ku darsaday iyo ka qof xoola haysta u tilmaamay ee yidhi sadaqa halkan lagu bixinaya maad wax ku darsatid, dee waa isku ajri, siduu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaah qaniyaynu leenahay, Ilaaha qofkii la baxay iyo kii u tilmaamay labadaba ajri ku siinaya ayaynu leenahay. Marka haddaad tilmaami karto tilmaan, haddaad hayso keen, haddaad xoog ku darso ku darso, haddaad xitaa tala nagu darayso waynu u baahannahay.
Maskiidkan Allah inooga dhiga kii barakaysan. Wax la bilaabo maskiid baa u khayr badan. Asalba aqalkii rasuulku kanun buu ahaa. Marka waa aqalkii ugu khayr badnaa, wax laga khayr qabtana isaa u khayr badan. Allah inooga dhigo, Allah inooga dhigo.
Marka culimmadaa ka hadashay fadiiladeedii maskiidkaa maanta xaafadda laga dhex dhigay, ruux wale wuxuu ku darsado iyo fadiilada Ilaahay cid wale waa ogtay. Marka Allah inoo aqbalo.
Masaajidku waxa weeyaan waa 30 iyo 25, saddex waddana uu leeyahay. Waa meesha uu ku yaallay, waa meel muhiima mujtamaca dhinac walba hareeraha ka jirana waad arkaysaan. Masaajidku sida nashqadda halkaa ku qoran waa maxaan ku dhahay laba daaba. Qaybta u sarraysa waxaan ugu talagalnay in madarasad ay dhallinyartu rag iyo dumarba ay xaafidin insha Allah ay ku noqdaan. Hoostuna waa lagu tukan doonaa. Masaajidku waa kaa, waa masaajidkaa Ilaahay barakeeyey, meel fiican buu ku yaallaa. Anu maanta halkan waxaan odhanayaa masaajidka qaybtii ugu hooseysay 2500 oo galaya oo jaajuurka waaweyna anaa bixinaya insha Allah.
Qaadhaankii masaajidkaan bilaabaynaa, nafteennaan ka bilaabaynaa, markaasaan dadka kalena ugu yeedhaynaa biidni illahi alkariim. Masaajidka waxay naga bixiyey Sheekh Maxamed Cali Shaakir ayaa iibiyey 14 sannadood ka hor. Sheekha halkaa fadhiya, Sheekh Munaaqib la yidhaahdo, ee sandaqadiisii tan tahay ayaa inoo ilaalinayey. Sheekhana Ilahay idinkii meel baan dejinaynaa. Markaa qaadhaankii masaajidkaan ku dhawaaqaynaa. Sheekhii inoo iibiyey Sheekh Maxamed Cali Shaakir wuxuu ku bixiyey, uu yidhi ha lay qoro, ha laygu dhawaaqo kunkiisoo sibidha. Khayr Allah siiyo dhaha, khayr Allaha siiyo. Waxay noogu xigaa injineerka masaajidka Maxamed Carte, 2500 oo jaajuura ayuu noogu dhawaaqay, isagana khayr Allah siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaa xalay la soo hadlay Camir Kaamil Dhimbiil oo saaxiibkayo jooga Kanada, wuxuu bixinayaa $1000, 500 aabbihiiba ugu daray, 500 hooyadiiba ugu daray. Khayr Allaha siiyo. Anigoo Maxamuud Sayida $500 baan halkan kaga dhawaaqayaa, daanna khayr Allaha siiyo. Waxay noogu xigaa yaa 500 oo jaajuura Maxamed Cawaale, khayr Allaha siiya dhaha. Halkuu ka soo saaray wax khayr qaaba Allah ugu wada bedelo, Allah inoo buuxiyo. Muxiyadiin wuxuu inoogu yaboohay jago iyo $1000 uu aabbihii masaajidka ugu darayo. Muuse Cismaan Dhegaweyne oo Hargeysa jooga wuxuu masaajidka ugu deeqay hal jaga ah, isagana khayr Allaha siiyo. Wax yar iyo wax weyn ninkii waxaya waan dhawaaqaynaa, dadkuna wayna dabagalayaa, dar Ilaahay baan u bixinaynaa. 200 oo kiisoo sibra Axmed Yaasiin Shacaal Ayaanle, khayr Allaha siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Cilmi Yuusuf Indhaqbaare waa dhowr
Dollar baad ii qortay, 500 hooyada iyo 500 aabbahay.
Waa kaa Cilmina waxuu bixiyey $1000, 500 hooyadii buu bixiyey, 500 loo aabihii buu bixiyey. Allaha gaadhsiiyo. Boqolka 200 waxbaa la xishoonina, nin walba wuxuu karayo nafteennaynu ka bilaabaynaa, inta kale inuu ina gaadhin. Magacaaga muxuu Sheekh Cabdinaasir? 200 oo jaajuura Cabdinaasirna inoogu qor, khayr Allaha siiyo. Isagana la soo koriyo, Allah soo kobciyo. Inamadaha kamaradaha inoo haya qaar baa dar Ilaahay noola jooga, iyo intayna ilaalinaysaba iyagana khayr Allaha siiyo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Beegsi, khayr Allaha siiyo. Waa raggaan ugu talagalle masaajidkan kitaabada inuu ku akhriyo, $500 buu isna bixiyey, khayr Allaha siiyo. Aya kale, maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Waa yahay, inta kalena way keeni, waxba dhibaato ma leh. Yaa Allaha gaadhsiiyo, waa yahay, Allaha gaadhsiiyo. Ilahay bayna waxba ka qarsoonayn. Ilaahay idamkii jamicii wada liibaana ee kala liibaana Allah inaga yeelo. Hibooy maxaynu ugu darnay walaalo $200 marxuumkii qabay Maxamed Sheekh Cumar Cabdillahi Xaaji Saciid buu bixisay, Allaha gaadhsiiyo. Maryan Sheekh Cumar iyo Sacaada, waaya 200 bay bixiyeen ma Sheekh Cumar, waa xaaskaygiiyo walaasheed, iyagana Allaha gaadhsiiyo, khayr iyo baraka Allah siiyo biidni Illahi alkariim. Waa la isxusuusiyaa baasha yaa ha Maxamed baa qoraya. Khayr Allah idin siiyo, halkaad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Ilaahay idamkii man banaa masjida waa kii sheekhu inooga warramay ayaa hadlayey. Allah haa 300. Maxaa magacaaga? Aamina ahayd, Aamine Yuusuf Cilmi Yuusuf walaashi weeye, waa Aamine Cilmi Yuusuf. Yaa Xaliimo, Xaliimo, Xaliimana khayr Allah siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilbaabkan jannada ka gelinay, masaajidadu waa ilbaabada jannada laga galo, kuwaan ka gelayna Allah inooga yeelo. Ilaahay iyadoo boqolaaba man qutula qardan xasanan buu Ilaahay fa yudaacifu low. Ilaahay baa inoo laalaabaya, waxaan bixinaynaa wuu yar yahay in sha Allahu. Inta kalena way ka soo qayb geli doontaa. Kulankeenna abshirkii awliyada Allah ka dhigo, kala tegeenna kii malaa'igtan xan iyo xasanadayna Allah ka yeelo. Sheekh Ibraahim Kaariye Haye, $100 Sheekh Ibraahim Kaariye, baaraka Allahu fiika. Sheekhaa Sheekh Manaaqibna waan dejinaynaa intuu halkaa inoo hayey. Farduuso Jaamac $200 halkay ka soo saartay, wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Jasaakum Allahu khayr. Haye, waayahay, sheekhad bay nala joogtaa, waxayga way qarsatay, Allah u qariya iyadana. Waayahay, waayahay, waayahay. Sheekh Xaliimay nala joogtaa, waa sheekhyadeenna waaweyn, waa dadkii diinta iyo dariiqada ka soo jeeday, iyadii Axmed, iyadii Sheekh Axmedba waa halkay diintiina iyo dariiqadeennu fadhiisatay. Ilaahay idamkii inta ka soo qayb gasha ajir iyo xasanaad Allah inaga siiyo. Waxaynu halkaa ka dhadhamin shifala Allah inooga dhigo. Masaajidka Allah inoo taam yeelo. Intii wax ku bixisa iyo intii imika ku bixisay iyo intii ku bixin doontana khayr Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa si wada jira loo dhagax dhigay goobta loogu talagalay dhismaha masaajidka iyo madarasadda, waxaana bulshada loogu baaqayaa inay ka soo qayb qaataan bilowga dhismahani. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.